Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waxaa ka furmay 3 cisho lagu xusi doono dhaqankii hore Soomaalida iyo weliba dhaqankan cusub. Waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah bulshada Soomaalida ee ku dhaqan xaafadda ay Soomaalidu ku badantay Islii. Hareerahayga waxaa taagan laba nin oo si weyn looga yaqaano masraxa jilitaanka ee geyga Soomaalida. Aan ku bilaabo saaxiibkay Cabdishukri ayaa xaggan taagan, sidoo kale Igare Yaasiin ayaa isaguna xaggan taagan. Waxaan wax ka weydiin doonaa qaabkay munaasabaddan u dhacday iyo weliba sidoo kale dhaqankii halkan lagu soo bandhigay. Ugu horreyn waxaan ku horreysiinayaa Cabdishukri. Saaxiib, soo dhawow. Bal waxaad ka warrantaa halkan waxa lagu soo bandhigay, dee ashyaa ay mar hore kugu dambeysay aragtidoodu oo dhaqankii hore Soomaalida ah. Bal ka warran qaabkii loogu soo bandhigay iyo weliba sidoo kale wixii aad ka baratay ee markii hore kaa dhinaa.
Waa mahadsantahay walaale macane, aad baa mahadsan tahay adigiyo daawadayaasha, waa idin salaamayaa. Nin wax iga dhimanaa oo aan ka bartay halkan horta ma jirto. Inta la keenayna waa intii hooyaday ku dhalatay, aabbaayna ku dhashay, awowgeyna ku dhashay, ayeydeyna ay ku dhalatay weeye. Waa intii aniguna aan ku dhex dhashay weye. Waa intii laygu soo ababiyey weye. Wax kale oo dheeraadoo la keenay meeshan ma jirto. Halkii dhaqan Soomaali lahayd baa meesha yaalla. Xarartii baa taalla, cawdii baa taalla, dermadii baa taalla, waxaa yaalla raashinkii la cuni jiray baa yaalla. Waxa keliya oo meesha waxay tahay un inay waddan shisheeye oo waddamada nala deriska ah, Soomaaliya la deriska ahaa la keenay. Awjaamac Cumar Ciisena lagu magaciisa loo bixiyey, Allah janno iyo naxariis Allaha siiyo, qoraagii weynaa loogu magac daray, haddana uu yahay in magaciisa una naga dhimanna aan xasuusanayno, Awjaamac yuu yahay aan odhanayno, Awjaamac lagu sii xasuusanayo maalintii dhaqanka ay tahay Soomaalidii laga daba keenay. Halka midoo isoo jeedata waxay tahay meeshaan tagnaba Awjaamac wuu joogaa, meeshaan tagnaba Awjaamac waa joogaa. Dhaqankii loogu magac daray baa yaallo oo agabkii Soomaalidu ay miyiga ku dhaqan jirtay baa yaalla. Wax kaloo cusuboo lagu soo siyaadiyey ma jiro. Alle waxaan arkayey dhiilihii oo dhulkii laga soo qaaday, isugu jira ayagiioo gocoyo ah iyo ayagiioo xoolaysan. Xoolaysan dee waa la garanaya, qof kasta oo Soomaaliya waa garanaya, waa la xooleeyey. Waa la garanayaa tii la oran jiray, gocoyadiina waa la garanayaa, raradii baa taalla. Kuma celcelin karayo isla ereyga haddeer aan iri, laakiin waxaa kaloo ii muuqata jimbaar baa la oran jira aan u malaynaya taaniyo anigu si fiican uma aqoon jimbaarta, midaan haragga sariirta haragga laga sameeyey baa taalla. Maasha Allah, waxaa markii meel Soomaali joogto in laga dabageeyo oo aan la halmaansiin, kii magaalada ku dhashayna la xasuusiyo, kii yaqaanayna uu kusii ildoogsado.
Laakiin su'aal baa dadku in badan Halkan timi maskaxda ku dhex buuxaysa.
Isweydiin.
Tusaale ahaan anigu Jaamac Cumar Ciise kula garanaya, qoraa weyn oo Soomaaliyeed ahaa, laakiin dhallinyaradan Kenya ku dhalatay weliba dabcan kuwa halkan naga daawanaya qaar badan oo garanayn baa jira. Bal Awjaamac Cumar Ciise keebaad ahayd?
Awjaamac Cumar Ciise wuxuu ahaa qoraagii weynaa Soomaaliyeed. Haddana wuxuu ka sheekeyn jiray daraawiishtii buu ka sheekeyn jiray, halgankii buu ka sheekeyn jiray, gobolladan Somaliland anagu oran mayno Somali, gobollada oran mayno, Somaliland baan leenahay. Weliba halgankii weynaa oo daraawiishtii halkaa ay gabayadii fariintaa uu gudbin jiray sayidku, uu ku weerari jiray Ingiriiska. Ninkii waxa weye BBC da badanaa ka sheegi jiray, Aadan Nuux Dhuulle iyo Cawka Janna iyo naxariis Allaha siiyo, raggaas ay noo soo dayn jireen. Waa anigu kuma lihi waa la kulmay, laakiin hebel waa dhintay waa markuu gablanka iyo waxna ka tegin. Hebel waa dhuuntay markii lagu leeyahay caadi wuu dhintay, laakiin magaciisii waa taagan yahay, dad buu ka tegey, magac buu ka tegey. Waa qoraagi weynaa ee Soomaaliyeed. Weliba waxaan leenahay darwiishkii weeyaan leenahay, waa taariikhyahankii, taarikh aruuryihii Soomaaliyeed. Sidaasaan anigu kolley ku qeexi karaa.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Dabcan isaguna barbarkayga waxaa taagan Igare oo si weyn lagu ogyahay inuu yahay gabyaa ku nool Nairobi, waqtiyo kala duwanna joogay. Isagaan ku wareejinaya mikrofoonka. Waa oday dhaqan yaqaana, in badanna Kenya joogay, marar badanoo halkan lagu xuseeyena joogay. Igare, soo dhowow sax.
Waa dhawahay saaxib, aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay. Aan su'aal ku raacsado. Wixii maanta halkan lagu soo bandhigay dhaqankeeda ahaa, maxaa kugu cusbaa ee laakiin ama la odhan karaa in badan baanad arag oo haddaad dib u aragtay oo yacni kaa baaday oo muddo kaa maqnay?
Iyo waxaan ilaawayoo ee halkan isoo xasuusay ma jirto. Horta waa u mahad celinayaa Aw Jaamac Cumar Ciise, xarunta lagu magacaabay ee Nairobi ka jirta, halkii sanadkiiba hal mar qabata barnaamijkan oo kale. Waxaan odhan karo dee waan ilaawey oo waan xasuustay halkan aan ku arkay may jirin. Waxaanan garanaynoo halkan aan ku bartayna indhahaygu may qaban mooji inaysan ooliye inay indhahaygu dhinac ka mareene, laakiin waxay soo jiitay, aad i soo jiitay, waxaa weeye taariikhdeen iyo sooyaalkeena waan leenahay haddaynu nahay Soomaali, waa dad ajnabi ah Oo waddamo kala gedisan u dhashay oo meesha lagu casuumay ayaa lagu bareeyey, oo dee madaxda ka socota meelo kala gedisan baa joogtay, wufuud kala gedisanoo hadday tahay culimo, hadday tahay aqoon-yahano kale, hadday tahay abwaano ama sugaanyahano, qaybaha bulshadu ka kooban tahay oo dhan baa joogtay. Dee sidii hore sanadkii hore ahaydna waxaad mooddaa inay sanadkan ka saacadcaddahay. Dee niyow waxaan odhan karo alla ilaahay maad aqoono maantaad barata oo halkan aan kala kulmay saaxiibkii baan ku raacsanahay maan arag.
Iga ree adiga tusaale ahaan waa lagu garaabayaa nin weyn oo dhaqankii iyo deegaankii iyo dalkii kusoo koray baa tahay.
Waxaa
Waxaa jirta dhalinyaro badan oo Kenya ku kortay oo xataa Soomaaligu dee dirqi ku yahayba. Marka kuwaas maxay uga dhigan tahay maanta oo kale in la baro dhaqankoodii oo lahaa hiddihii iyo dhaqankiinii waa kan, awgaa dharka noocaasaba ku labisan jiray, ayadaana dharka noocaasaba ku labisan jirtay?
Niyow horta dad meel gaara ku dhashay oo deegaan gaara ku dhashay oo aan afka iyo dhaqankooda aqoon oo Soomaaliya anu ma garanayo inay jiraan, laakiin waxaa jira dadka da'yarta ee soo kacaya, ama ha ku dhasheen waddankii ama ha ku dhasheen dibadaha, dadka yaryar ee dhalinyarada ee aadka u yaryar, carruurta iyo dee moogtahay marka madaxa la kacay iyo carruurta yaryar, meeshaanu seexan jirray iyo waxaynu cuni jirray iyo waxaynu huwan jirray iyo waxaynu raran jirray in la baro waa wax aad u muhiima. Dee kuwana way joogeenoo way barteen, kuwana muuqaal ahaan bay ku gaadhaysaa oo ay ku daawadeen, oo dee haddeer baqaarka moogtayna daawanaya waxa laga yaaba badankood inaysan joogin, adduunka kala jooga. Adigu cuntooyinkii oo kala nooc nooca, gurigii oo aad arkayso aqal Soomaaligii oo dee halkan ka dhisan oo gabadh ku farayaraysatay ama gabadh ku farayaraysteen, muqmadii oo la jarayo, jabdhankii oo la shiilayo, cuntooyinkii, caanihii oo la dhamayo, wixii oo dhan baa dee yaalay meesha. Marka aniyow kolley farxad gooniya bay aniga niyow dareensiinaysay, carruurtana dee kayd loo reebayo bay ahayd. Qofkii dee moogtay dhaqanka yaqaana ee afkiisa iyo waxa uu isagu leeyahay garanayey ee ilaaweyna way xasuusinaysay, kaan aqoonna waxbay baraysay ee carruurta ama dhallinyarada.
Tusaale ahaan marka dhaqanka Soomaalida laga hadlayo, inta badan waxaa la sheegaa ama ay dadkan dhaqankii waxaa ururiyaa sheegaan inuu yahay mid sii dabar go'aya. Dhallinyaradan Soomaalida ee halkan ku nool iyo weliba sidoo kale kuwa qurbaha tegay, maxay tahay ugu dambeyn fariinta aad halkan uga gudbinaysaan leedihiin waa dee dhaqankaa ha lagu dhegnaado, ha la ilaaliyo?
Niyow dadku dee moogtahay Soomaalida dhan baan la hadlaynaa. Waxaad arkaysaa nin weynoo waxuu isagu yahay xoogaa seegseegayo oo aad mooddo inuu ka yarfaanayo meeshu awowgihii ku dhashay ee ku koray ee ayadihii ku dhalatay ee ku kortay, xoogaa aad mooddo inuu si marka loogu soo hadal qaado inaan wax liito loo sheegay. Carruurtoo keliya maaha ee horta dadka waaweyn waxaan odhan lahaa dee carruurta waxaa waxbara qofka gacanta ku haya ama mas-uulka ka ah. Haddaad waddan kala tagtay oo meel kale aad aaday oo ama dee irsaaqad la cunayo doono ama waxbarasho u doono ama dee colaad aad sheegtay ka cararo, inuu qofku wixiisa ku faano oo isagu uu barto, cidduu bari karana uu baro, waxaan maya laga maarmaan bay tahay. Carruurtana waxaan leeyahay dee dadka dhallinyarada, carruurta qurayaan odhanne, waxaan leeyahay dee kii kalluunku miyuu biyaha ka maarmaa? Dee qof kasta oo dhaqankaa kama maarantid, inaad barato oo aad kororsato oo waxaad taqaanida dee aad kororsato, waxaadan aqoon aad barato waa laga maarmaan. Haddaad meel kala tagto ee waddan kala tagtayna macnaheedu maaha dee inaad waddankaa sharcigiisuun baad qaadatay inaad isaga tahay. Dee meel baad ku dhalatay, cid baad u dhalatay, waxbaad leedahay, waxaad leedahay inaad ogaato aad bay fiican tahay.
Waxaan kusoo wareejinaya Cabdishukri oo isaguna fariintiisa u dambeysa daawadayaal kasoo gudbinaya ee dardaaranka ah. Soo dhowow sax.
Waa mahadsan tahay walaal qaali, aad baa mahadsan tahay. Dardaaranka ugu dambeeya aan bixinayo wuxuu yahay dhaqanka waa wada leenna, afka waa wada leenna, dhulka waa wada leenna, Soomaali waa hal oo waa oday bay ka wada yimaadeen baan odhanaynaa. Dhaqanka cid gooniya u leh maa intaasoo dada maanta iyo hal qoys ama hal waa qoys Soomaali la yidhaaho. Dadkan noo imaanaya oo ajaanibta walaala iga uu sheegay waxay ku imaanayaan in dhaqan Soomaaliyeed kuma imaanayaan, dhaqan reer hebel kuma imaanayaan, kuma imaanayaan maamul state heblaaye kuma imaanayaan. Waxay ku imaanayaan waa Soomaali bay ku imaanayaan. Dhaqanka Soomaali aad soo aragtaan ee sooma arkayaan dhaqanka reer hebel sooma arkayaan. Marka waxaan odhan lahaa annagaa iska leh afka iyaga aan ilaalsanno. Marka hore saa sheegtay, dad aan afka aqoon u malayn ma inay jiraan oo Soomaali ah. Haddii jiraanna waa ilmo yar, hooyada iyo aabbaha ayaa kaalintoodii gabay, waa ilmo qurbo kale ku dhashay wey. Kolley reer Kenya si fiican bay u hadlayaanoo Soomaaligu kuwii dhulkii hooyo joogay ayagaa ka badiya. Marka aha ha
Waxaa laga yaabaa qurbaha berdhawey tegey oo waa dhoweyd isagoo weynba tegey.
ha Ha.
Qaar baa dhaa moogtay Soomaalida degta Kenya iyo milgaha iyo maamuuska leanu salaamayna horta.
Ha, sharafta iyo
Ee waddankan baanu ku joogna dee runtaa wanaagsane Walaalaheeni Dowladda inoogu jire ganacsiga dee inagu soo dhaweeyey, ina soo dhaweeyey, dadka lagama abaaldhacadee.
Dee waa ayaga.
Waxay dhahaan dadku afka aad uma yaqaanaan, marka Annagaa la joogne, dee waanu haynaa xogta, dee wakaa.
annagaa la joognay. Adiguna aad baa u mahadsan tahay fursadda qaaliga aana siisay. Waa laga yaabaa inaan kaa dhex galay adoo su'aal soo wada.
Ame halkan waxaan ku aragnay Soomaali badan oo kala duwan oo shantii geesa Soomaalida ka timi: Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, DDSI iyo NFD ba.
Sax.
Intaaba waxaa midaynaysay dee ay goobtan u wada yimaadeen waa dhaqanka Soomaalida keli ah.
Waa sax.
Waa sidaad sheegtay. Markaa saddexdeena isku duubanba fariinta aan dirayna waxa weeye in dhaqanka Soomaalida hal meel looga soo wada jeesto. Wixii la isku hayaa waa goonidooda, laakiin muhiimaddu waa in dhaqanka Soomaalida la ilaaliyo.
Ama meel gooni ah.
Daawadayaal, muuqaalka intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saaxiibada iyo Cabdishukri iyo weliba sidoo kale Igare. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Idinkana waxaanu si sharaf leh iyo xusmad iyo maamuus idinka codsannaa dee channelka subscribe in la saaro. Waxaan waa subscribe, layskuma qabsado hadal badan.
Madoobeeye meesha.
Hadalku wuu dhan yahay, way caddeen naga caseeya. Wabilaahi towfiiq.